Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabeelle, iyadoo ka duuleysa baaqyada isdabajoogga ah ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Hirshabeelle, waxa ay faraysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle, in ay muujiyaan feejignaan aad u badan, taas oo la xiriirta inay la socdaan dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo goobaha ay degan yihiin. Runtii, sida aad la socotaan, kooxdan khawaariijta ah ee dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed laayay waxa ay isticmaalaan midabo badan, iyagoo mar dadki isu ekaysiiya qabiilkii, marna isu ekaysiinaya dadkii deegaanka ee bulshada. Marka shacabka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay ku wargeliyaan cid walba oo ku cusub deegaanka. Dadka guryaha kireeya iyagana waxaa aan ku wargelinaynaa inay cidda guriga ay ka kireynayaan ay noqoto cid ay yaqaanaan oo ay jirto berri cid ay u raacdaan. Sidoo kale hoteelada dadka kireeya inay la socdaan cidda ay ka kireynayaan hoteelada. Arrintan waxay sahlaysaa inaynu ogaano oo aan iska ilaalino inaysan nagu dhex dhuuman dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed laaye ee khawaariijta ah. Waxaa kaloo u fududaanaysa laamaha ammaanka marka ay helaan xogaha iyo xuraanka ay bixinayaan bulshada Soomaaliyeed in laga hortago dhibaatooyinka ay wadaan, oo aad ogtihiin inta badan in shacabka Soomaaliyeed ay la beegsadaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu muddooyinkii dambe ku mashquulsanaa, oo aad ka warhaysaan dhammaantiin, sidii loo xureyn lahaa guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Qorshahaasina waa qorsho ay u dhan tahay guud ahaan dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha uu inagu hogaaminayo. Waxaan rabnaa marka in bulshada Hirshabeelle ku nool, innaga oo ka duulayna dadaalada uu madaxweynaha wada iyo hawsha aan hayno, inaad ku garab siisaan laamaha amniga, inaad soo gudbisaan cid kasta oo aan la garanayn oo aad aragtaan. Taasaa waxay ka dhigan tahay in aan la dagaalanno ama aan iska celinno dhagaraha ay cadowga inoo soo oogayaan. Insha Allah mar dhow waddanku waxa uu noqonayaa guud ahaan mid ka nadiif ah ama ka caagan ururada argagixisada ah. Waxaana Eebba ka baryaynaa barwaaqo iyo nolol wanaagsan.
Bismillah.
Dad badan ayaa aamini la'aa in Xaradheere weligeed la tegi doono, sababtoo aniga intaan hadda ka xasuusto Xaradheere macnaha ma tegin askari Soomaali ka dheer, sababtoo dhowr sano noola soo naqnaqanayay. UNOSOM ah horeysay, ma imaan, UNISOMaa ku xigtay, wax walbaa yimiday, weli Xaradheere ma tegin. Maantana waxaa ku dhiiraday ciidamada geesiyaalka ee qaranka Soomaaliyeed ee ayagoo aan wadan kaare ka dhex degay xarumihii ugu waaweynaa ee khawaarijta ay intaasoo sanaysteen, ee weliba geedihii ka baxay maanta se qaab loo mara lalayahay. Waa nin Allihii abuurtay inta aamini waayey geed hoostiisa aaminay waaye, sababtoo wuxuu meesha ku hayay ayaa ka weyn. Xaradheere waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Galcad hambalyo. Ceeldheer oo maanta ugu dambeyso gacanta dowladda soo gashay hambalyo. Saacadaha soo socdana warar kale oo aan ku faraxno ayaa noo soo socda hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan qiyaasaa wixii webigan ka jiro dhinaca barya ilaa iyo xeebihii ilaa iyo Boosaaso inta ka sokayso Buuri Galgalo inay Alqaacida kasoo afjarmi doonto hadduu Alla yidhahdo, ee maanta ay laayihiin meelay ku baxsadaan, sababtoo Xaradheere waxay u aaday rugta ugu caalamsan ay hubka ay kala soo degaan ee khawaarijta meel walba caalamka ay macnaha Alqaacidada isku xirtay aheeda. Meeshaas waxay eeday meesha ugu halisan, connectionka ugu halis badan u ahay, xaruntooda ugu weyn eeday. Maantana maanta waa kaas, alxamdulilah, ciidamadii geesiyaalka ah, iyadoon weligeed askari kale oo meel kale ka socdo ouna tegin, in geesiyaalkii qaranka ay maanta dhex joogaan, ay maanta ka dhex khudbaynayaan, ay maanta dadkooda ay garbaha qabanayaan, ay ceelashii dadki macnaha u baarayaan, ay leeyihiin ceelashan kan waa baaraynaa, kan waa inuu sameyn kan ay leeyihiin, oo dadkooda ay dhex socdaan. Alxamdulilah waaye. Galcad sidoo kale, Ceel Dheer sidoo kale. Maalmo saacadaha soo socdana, maalmo maba dhahaya, saacadaha soo socdana barnaamijyo kaloo lagu farxo, lagu farxo, lagu farxo ay imaan doonaan. Idinku ama meelaha isku qarxiya ama baabuurtii meelaha dadka aad ka dhacdeen qarax kusoo rara, meelaad geysiinay male qarax kusoo rara. Annagu laakiin waa guulaysanay, waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab way jabeen oo xooggoodii wuu burburay. Marka neef markii la gowraco Markaas ayuu ugu dhib badan yahay, xilligii ay ugu dhib badnaayeen ayay joogtaa oo way rafanayiin oo cid ay u aabayeelayiin malaha. Shacab ma yaqaaniin, caruur ma yaqaaniin, oo waayeel ma yaqaaniin, cid ay hadda yaqaaniin ma laha. Marka waxaad ogaanaysiin in dadkaasi aysan damiir naxa lahayn oo ummadda Soomaaliyeed qof walba yar iyo weyn ay cadow ka dhigteen. Saas darteed annagana waxaan rabnaa inaan ayagana cadowgooda aan noqono oo aan iska ilaalino. Sida hadda loogu baaqay in dadkaas garanwaaga lagu tilmaamay in la garto. Dhagarada ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ay magaalooyinka soo galaan oo ay dadka xaafadaha degan la degaan, kadibna meelahaas ay ka abaabulaan rabshado. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed badankood way is yaqaaniin, deegaan deegaanay isu yaqaaniin. Deegaan walba cidda ku cusub waa la garanayaa. Marka deegaan walba cidda ku cusub in farta lagu fiiqo, la yiraahdo xageed naga soo gashay, yaa damiinka eh, la dabagalo. Sidaas haddii la sameeyo, kooxdan khawaariijka way ciribtirmaan insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed, khawaariijtan cadow ayay idinku yihiin, nafsadiinay cadow ku yihiin, maalkiinay cadow ku yihiin. Idinkana waa inaad siday ayaga idinku yihiin aad ku noqotaan oo aan loo aabayeelin oo meelahay ku dhuumanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xareynta ee deegaanada in la wargeliyo si barnaamijyadooda ay ciidamadaas wax ugu qabtaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, cadowgan khawaariijta ee Al-Shabaab in meel loogu soo wada jeesto. Nafra caariyay yihiin, ruux baxay joogaan. Marka waa in layska qabto. Xoolaha marka la biray markii ruux baxaynay ugu daryihiin, waa inaan markaan ka foojignaano oo aan iska ilaalino meelahay kusoo dhuumanayiin, warbixinada aan siino ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.